Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Caawa war deg degaan ku hayaa iyo ogeysiis aan rabo inaanu bulsho weynta reer Khaatumo iyo reer Puntland, haddaad tahay ood ku sugan tahay magaalada Nairobi, dalka Kenya, war baan ku hayaa caawada saqda dhexe inaad diyaargarowdid baan rabaa. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa kusoo wajahan dalka Kenya, isagoo kasoo kicitimay carigaas iyo dalka Talyaaniga uu dabcan safaro shaqo ku joogay. Haddii aad dabcan tahay ilmu xalaal, ilmu xalaal dhalay oo dabcan kasoo jeeda deegaanada SSC, please waxaan kaa codsanayaa caawa haseexan oo soo jeed oo ka warhay, soona dhoweey madaxweynahaaga. Madaxweynihii Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa kusoo wajahan dabcan hiirta waa beri magaalada Nairobi. Sida oo kale madaxweynuhu halkaas ayuu kusoo wajahan yahay. Warjiraaba cakaaruu imaan. Anigu waxaan ku oran lahaa markasta diyaar ahow, diyaar ahow, diyaar ahow. Marnaba diyaar waa inaad be ready markasta tahay oo dabcan aad markasta diyaar tahay. Waxaan ku oran lahaa soo dhowow baan ku leeyahay. Muuqaalkani hadduu ku soo gaaro, bilfadlan sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Dabcan yacni waxaan ka wadaa, haddii aad qof reer Khaatumo aad tahay, anigu waxaan ku oran lahaa sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Oo dabcan yacni waxaan ka wadaa reer Khaatumo caawa inay seexdaan xaqba uma laha. Sababta waxa ay tahay madaxweynahoodii Cabdiqaadir Axmedow Cali ayaa saqda dhexe kusoo wajahan magaalada Nairobi. Dadkuna waa dabcan aada ayay u diyaar garoobeen oo dabcan dadku way diyaargaroobeen oo waxa ay u diyaargaroobeen sidii ay usoo dhoweyn lahaayeen madaxweynaha dowladda Khaatumo, waa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Dhammaan jaaliyadaha kala duwan ee dabcan tusaale ahaan waxaan ka wadaa jaaliyadda SSC Khaatumo iyo jaaliyadda reer Puntland iyo dhammaan asxaabta igu xiran, qof kasta waxaan ka codsanaya muuqaalkani bilfadlan hadduu ku soo gaaro sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Yacni waxaan ka wadaa caawoo kale inaad seexatid waa laga fiican yahay. Caawoo kale soo jeed, soo jeed. Caawoo kale madaxaa ku furan. Yacni waxaan ka wadaa caawoo kale madaxaa ku furan oo dabcan madaxu wuxuu kugu furan yahay dee madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali ayaa kusoo wajahan dalka Kenya. Caawoo kale muuqaalkan inaad meel sare gaarsiisaan ayaa rabaa. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali waa imaanaya isagoo safaro shaqo ku gaara bixinayay deegaanada. Safaro shaqo ayuu wuxuu ku gaara bixinayay deegaanada, tusaaleahaan cariga Talyaaniga ee Yurub, oo arrimo safar shaqo ayuu u joogay. Kabacdi hadda ayuuna mark dabcan yani waxaan ka wadaa safaro shaqo ayuu dalka Talyaaniga u joogay. Maadaama uu safaro shaqo dalka Talyaaniga u joogay, waxaa jirta safaro shaqo markuu Talyaaniga u joogay, caawa galabta ayuu kasoo baxay dalka Talyaaniga isagoo diyaarad soo qaatay. Diyaaraddaasina dabcan waxa ay kusoo wajahan tahay magaalada Nairobi. Jaaliyadda reer Khaatumo iyo reer SSC waxaa ka codsanaya caawo kale inaad seexatid waajibba ma aha. Caawo kale inaad seexatid waajib ma aha. Caawo kale inaad soo jeedid ayaa fiican, because madaxweynahaagii ayaa soo dabcan soo socda oo dabcan imaanaya. Anigu waxaan ku oran lahaa madaxweynahaaga soo dhowee, hana seexan oo dabcan qof doqona ha noqon. Caawo kale inaad seexatid waajib ma aha. Sababtu waxay tahay madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali ayaa soo socda oo dabcan waxaa ka hadhay ugu yaraan taqriiban 8 saacadood ayaa ka hadhay intuu soo gaari lahaa. Marka caawo kale in aad soo jeedid waa waajib. Caawo kale in la seexdana dee dabcan aniga ilama haboona. Caawo kale in la seexdo ilama haboona. Haddii muuqaalkani ku soo gaaro, bilfadlan waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garaysid, like garaysid. Dadku inay isgaadhsiiyaan ayaana fiican oo dabcan dadka reer Khaatumo iyo dadka reer SSC dhammaan inay isgaarsiiyaan ayaa fiican. Haddii dee dabcan aada isgaarsiin weydaanna, caawo kale madaxaana furan haddaan nahay reer Khaatumo oo dabcan reer Khaatumo iyo reer Puntland, jaaliyadaha ku sugan cariga dalka Kenya.
Caawo kale madaxaana furan dhammaan ummadda reer Khaatumo iyo ummadda reer SSC. Waxaan leenahay caawo kale madaxaana furan, madaxaana furan, madaxaana furan. Muuqaalkani hadduu ku soo gaaro, bilfadlan inaad sii sheergaraysid, leegaraysid, meel fog aad gaarsiisid ayaan rabaa. Caawo kale hurdo ma jirto, hurdada maalin kale ayaad seexanaysaan. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali ayaana soo socda oo ah madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo. Qof kastoo muuqaalkaygan soo gaaro, qof kastoo muuqaalkaygan soo gaaro, bilfadlan waxaan kaa codsanayaa inaad sii sheergaraysid, leegaraysid, meel fog aad gaarsiisid. Hiirta waa beri dalka Kenya waxaa kusoo wajahan madaxweynaha dowladda SSC Dr Cabdiqaadir Axmed Aw Cali AKA Firdhiye. Marka kolley Firdhiyaa soo socday, hurdo ma taalaan u malaynayaa. Maadaama ayna hurdo oolinna, waxaan leenahay wardee hurda ma taale, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali baa soo socday. Reer SSC iyo reer Puntlandow, inaad seexataan waajib ma aha, maadaama Cabdiqaadir Axmed Aw Cali uu inagu soo wajahan yahay hiirta waa beri magaalada Nairobi. In cadowgii ama cadow, yani waxaan ka wadaa qolyihii urgufyada ahaa ee argagixisada Somaliland, waxaan leenahay Firdhiya Nairobi ayuu kusoo wajahan yahay hiirta waa beri ama xilliga xiliyada waqtiyada dambe mini subaxda ah ama xili adig 9 saaco habeenimo ayuu kusoo aadan yahay carigaas iyo dalka Talyaanigu ka yimi. Marka kolley waxaan leeyahay qoladii maquustayaasha ahaa, maquustayaasha waxaan u bixiyey qolyahan Isaaqaan u bixiyey maquustaan, maquustayaashii iyo dabcan qolyihii horgallada ahaa ee leefleefi jiray. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali waa soo socdaa, waana imaanayaa dalka Kenya. 2 maalmood kabacdina xalfad weyn ayaa jirta, oo dabcan xalfad weyn oo tusaale ahaan reer Khaatumo, reer SSC, reer Maakhir iyo dabcan jaaliyadii ogaadeen dabcan madaxweynaha iswaraysan doonaan. Kabacdi ayuu wuxuu usii gudbi doonaa dalkii hooyo, isagoo diyaarad khaasa ka qaadan doona magaalada Nairobi, directina ay uga degi doonto garoonka ku yaala duleedka magaalada Laascaanood ee Gambare. Marka caawo kale madaxaana furan. Qof kastana waxaan leeyahay muuqaalkani hadduu ku soo gaaro, caawo inaad sheergaraysid waa waajib. Caawo inaad sheergaraysid waa waajib. Caawa inaad sheergaraysid waa waajib. Muuqaalkani maadaama uu muuqaalkani waajib kugu yahay, caawo inaad sheergaraysid. Kolley dee anigu waxaan oran lahaa kolley muuqaalkaas inaad sheergaraysaan oo isgaarsiisaan oo dabcan qofba qof uu gaarsiiyo ayaa fiican. Marka anigu waxaan leeyahay muuqaaladaas inaad qofba qof uu gaarsiiyo, dabcan laysgaarsiiyaa fiican, oo dabcan aad qofba aada isu dirtaan dhammaan reer Khaatumo, qof kastoo meel joogaba inaad u dirtaan oo laysgaarsiiyaa muuqaalkaasoo kala fiican. Caawo kalena madaxaana furan, oo dabcan madaxu wuxuu nagu furan yahay dee Cabdiqaadir Axmedow Cali ayaaba soo socda oo dabcan saacadaha inagu soo aadan imaan doona oo halkaas iyo ku raxlayn doona magaalada Nairobi. Muuqaalkani bilfadlan waxaa kaa codsanayaa sii sheer garee, laygaree, meel fog gaarsii. Ciao ciao.